Layn. Kow, casharka koobaadi waa taa. Qaxbad Majeerteenna meesha laguma gedin. Ii sheergarayeel madeerya nagaa dadka hadalladooda qaraarsiinane. Ninaan Biljam ku aadnay oo Biljam ugu tagno cararay baa doonaya daaqadi dhexdood gabdhaha ee ka falanqeeyo. Annagaa toos idinku raqaansan hadda sii daaya haddaba. Inaanu Nimca Joker siilkeeda lagu gadayo meesha in kale inaad aragtaan waan idintu arkaynaaye. Toos baan idinku ruqaansanayaa niyow, si toosa. Bartaan ku hadli jiray 400 aan ku hadli jiray hala gaadhsiiya. Naclaa nacladiina dhashay kuyaa shaashadana hala iga garaaco. Loo fasaxo, loo fasaxo. 400 aan ku hadli jiray soo maydin tegin. Horta aad baan idiin salaamayaa. Maalmahan Mii Cabdi qoraal uu leeyahay, qoraan leeyahay wareegayaa. Leeyahay gabdhihii baa la kala dhex galay, kanaa la sameeyey bababa. Horta annagoo gabdhaha iyaga siilkooda kama ganacsano Majeerteeno. Sidiinana gabdhaha iyaga fuyuus kuma raadino. Sidiinana cayda gabdhaha iyaga nooguma baxdo. Horta hadal mid qodobku yahay baa idin siinayaa dhabayacoy. Sidiina annagoo gabdhaha iyaga siilkooda kama baayac mushtarno, dekadana kama dhisanno. Gabdhaha iyaga fuyuus kama raadino caydooda. Annaga adka runta idiin sheegani. Gabadhan baydan qoraal baan u qoray inaadeer waa kugu faanaa, qoraalkii baa lasoo goosta. Miya Cabdi commenti life uu bisada sool ku jirto ku qortaa lasoo qaatay. Waxaa la yidhi halkaa niman baa kala dhex gala. Horta anaa kuu sheegayaa, Xabsa annaga inaga dhalata, gabadhan kale islaayeen annaga inaga dhalata, tan kale ustiri joogta annaga inaga dhalata. Wax idinka gelay ma jirto. Keliya dhabayo ay munaafiqnimo Dhubahantaa baa saa ula wareegaysaa. Wiilka yara meelaha shibanaad tiraahdaana xiniyuu Biljam igu soo hor istaagu waayey raganimo. Haddana aan back waa ku noqonayaa Biljam, isaga la ajligii baan ugu noqonayaa Biljam. Meelaha inaad ka naqnaqlaysaan oo saa tirahdaan war gabdhahan Dhubaantay ka dhasheen. Aayarna hadda waa u dhammaynaynaa, meel wanaagsan bay noo maraysaa. Rag gabdhahooda isku munaafaqday ama gabdhahooda ka dhex shaqeeyana ma nihin, mana nihin rag gabdhahooda candhadooda ka baayac mushtara. Idinkaa gabdhihiina candhadooda ka baayac mushtara Majeerteen oo maalinta gabadh Majeerteena la caayo soo wada ruxa. Falow intaasaan ku helay. Ilaaho waxaad ku ducaysataa, ilaaho gabadh Majeerteena lasoo caaya waad ku ducaysataa. Waxaad gabdhaha reeraha u hoos hordaysaan baa waxay tahay war waan imi, waan joogay niyo, wanaa runta idiin sheegay, waa joogay. Raggii degaana waa ila joogaan adeerto, raggii deganaa baa now ila jooga, waana joogay Biljamka. Hadal uunbaad ka adagtihiin, soo ma idin garan? Halkaasaad sii daysano waxaad tahdeen Dhubaanta waa kan, waa kan. War Dhubaanta maaha Ilaahan Cumar. War gabdhaha Dhubaanta Ilhaan Cumar maaha oo iyadoo maanta 40 marasa kintir beeratay. War Ilhaan Cumar ma aha iyadoo maanta social Nimca Joker ma aha. Anaa kuu sheegaya gabdhaha Dhubaante 24-ka saac candhadeeda iyo 5-tii kun shantii doolara lagu kiran jiray suuqa laga sheegaya maaha gabdhaha Dhubaante. War gabdhaha Dhubaante maaha Baarliin oo 50 jira iyo candhadeeda TikTok la wareejiyo. War maaha gabdhaha Dhubaante Hodan oo Boqor Burhaan la dhalatay oo maanta guryaha cusub ee Germany, guryaha cas ee Germany lagu kireeyo. Annaga runta idiin sheegayna Majeerteeno, gabdhaha iyaga systemkoodana ma geli kartaan. Go-aan baynu kala qaadanayeen, gabdha iska caayimanin. Maxaa gabdhahan Dhubahanta iyo Xabsahay miyaa lagu dilay? War annaga anaa runta idiin sheegaynaa, annaga magacayaga iyo muuqayaga qofku wax u dhima annagaa qabsanaynaa, annagayna noo taalla Xafso meeshaanu geynayno iyo waxaanu ka yeelayno. Xafsana wax la dilay ma jirto, waa loo tegay kilib raaligelin duub baa lagu yiri, waayna duubta, wayna ku mahadsanta. Laakiin idinkaa idiin sheegayaa, meelahan aad geegeenaysaan leeyihin dacwad baa la furayaa, kanaa la furayaa, waxaa la way isku soo dhammaata. Intii xumayda aad ka cabaadi jirteen baan hadda soo celinayaa. Dee naw anigan soo celiyee, ileen gabdhihiina aad ka baayac mushtartaan candhadoode istifaaca ilmaadeeraya ninka raggaa u istifaacaaye, gabdhihiina candhadooda aad ka baayac mushtartaane haddaba istifaaca reet now istifaaca. Haddaba halkaasay soo horteen, haay adeer miyaa lagu dilay, kan miyaa lagugu sameeyey, Muqdishoy joogi jirtay. Haddaanu dillo iyo haddaanu noolayno annaga gabadhaydii ta ma aha dhillo Ciise Maxamuuda, ma aha dhillo Cumar Maxamuuda, ma aha dhillo Cismaan Maxamuuda, ma aha dhillo Cali Saleebaana, ma aha dhillo Cali Jibraa'iila, ma aha hudaan amuuna fuftad iyo naaska saa u ruxaysa maaha gabdhaha. Annaga runta idiin sheegnay.
Annagaa meeshaad rabtaan maanta ka xidhayne, annagaa maanta meeshaad rabtaan ka xidhayne. Haddaba nala adkaysta. Maahuda amuun oo la qabo oo futada wareejisa gabdhaha iyagu ma aha, baarliin oo la qabo oo candhadeedu Telegram wareegaysa ma aha, ma aha ilaa Cumar oo siilkeeda dekadaydi ku dhistay gabdhaha iyagu. Waa naaga 100 geela iyo farda laga bixiyo iyo teedhisabana laga bixiyo. Adeer, annaga runta idiin sheegana, gabdhaha iyagu meeqaam dumar haddaad taqaanaan hablaha kuma idin wareegteen. Anaa runta idiin sheegaya niyo, hadalka bartiisaan idinku geynayaaye, niqaam bartiisaan idiin duldhigayaa niyo. Hadalka maalmahan life waan ka maqnaa, sidan waa anaa idiin sheegayaa. Kabtan Ayuuba waxaan arkaya halkaa ka hayaa Mukhtaar. War gebigiinoo dhan baa soo waad soo aad baad isu soo kuraariseen. Kabtan Ayuuba waxaan arkaya ku leh meel walba maanta hiidka waa gaadhsiinaya. Kabtan Ayuuba waxaan arkaya leh ma moobil baad iga rabtaa? Kabtan Ayuuba moobilkaama rabo ninkani. Luuqa waa kaaga sheegay doraadiyaa tii ka horreysay Cabkun Mukhtaar waa nin Dhubaantaa ka leexo. Mukhtaar nin TikTok moobil ka raadiya maaha, nin naagtiisana TikTok looga dhisa maaha. Mukhtaar Daaci waa nin diintiisa u adeegay, maaha nin TikTok looga guuriyo. Hadalku isagoo midh alla lagama dhigay. Annagaa kuu sheegaynay, kufaar kufaar dhalay baa tahay, noloshiisana in la jaro ku habboon baa tahay. Halkaasaad soo fuushay afar majeerteenoo wadaaddaa baa soo qabsay midowga aadeenoo halcadaaladayo giftu u wareeray, diintaba gifti dhaafsada. Anaa aduu runta kuu sheegayna, Ilaahayna waad ka kawaatay, diintiisana waad ka fogaatay. Ka yar aaraar baa soo haray. Haddaad nin raga tahay, raggii Biljam la joogay waa kuwan.
Waa kuwan.
Waa kuwan, way dhinac fadhiyaan. Siciid waad garanaysaa ninkan, ninkan waad garanaysaa Siciid.
Hawsheeda waa la gelayaa nimankaa Biljam jooga.
Biljam waa kuwa raggii joogay. Hawshaada si toosa loo gelayaa.
Hawshaas waa isku dhamaatay.
Waa isku dhammaatay hawshaadu.
Hablala lacaayi maayo.
Hablo damboo la caayaya ma jirto. Hawshaadu waa isku soo dhammaatay aabo. Raggii Biljam waa joogaa halkan. Raggaa taqaanay Siciid Kaaroto waad garanaysaa, waa ninkan.
War si fiican baan isku garanaya.
Si fiican waa isku soo dhammaatay.
Jarmalka degan yahay ma mooyi jiray, xisaabta waa horaa geli lahayd.
Waa xisaabtaadu waa isku soo dhammaatay toos. Hadda waa isku soo dhammaatay xisaabtaadu. Aar aar haddii lagu dhahayay iyo haddii fituun fituun lagu dhahayay iyo 10kii cashaan Biljam joogay adaa ku joogo, adii ka qaxay. Xadka Holan baad iska dhiibtay, daaq caasimadda koowaad baad xaggaa u dabamarta. Haddaba bal xiniyahana annaga kaawaabinaya anoo keysaa iyo ragga Biljam kula deganaa taqaanide yaa naga kaawaabinaya oo xiniya xiniya dhalay, fulayo fulaygu dhalay, gaadhi baad saa ugu soo dhex jirtaa gabdhaha Dhulbahante. War nin ragaa la hor yimaadaa hooyadaa nasabada ka hoose. Hal nin oo Majeerteen ay hor yimi Cismaan Maxamed Xogin aad xad gabdhaha nooga maagtay, waa la wasayaa baan kula adiga gabdhahaba daalac baaba loo raacayba. Soo maada garan meesha aad jaaniya caynu dhigaysaa waa u baahana. Waxaa tiri halkan simaray, waxaa tiraa simar waad wacda inaadeena, waxaa tahaa sidaa un dheh simar halkanaan soo saarayaa, gabdhahoo dhan halkanaan keenayaa iyagoo heshiis ah, waana ku daba jiraa. Halkan baa waxaa tiri Mii Cabdi qoraa qora. War Mii Cabdi qoraal waa qoraya, 10 qoraal buu qorayaa Mii Cabdi. Annagaa kuu sheegayne gabdhaha yagu midba si wanaagsantaan u kala jecela. Gabadhan la yidhaahdo farda joogta Nairobi iyo gabadha videoga ka soo dirta Bidhaan Quruxna, Dhubahantoo dhan baa ku dhaarta. Waana hadiyadii Dhubahante, waana sharaftii Dhubahante, waana karaamadii Dhubta. Xafsana la mid. Annaga adiga runta kuu sheegane, Xafsana waa sharaftayadii. Qoraalaad la wada qaxdeen, layfafaad soo furatay. War wiilka yar laata jirkaa idin lahaabaana, wiilka yaraaye TikTok idinku rabaystay baa soo noqday. Halkaasaad afar ugu horrey rag aan ma magacaabayo, rag baad soo adeegsateen. Haataan Dhubaanta saa u kala gura, laakiin waa soo noqda. Dalxiiska waa soo 10-ka cashee fasaxu waa soo dhammaatay oo anigan soo laabtaye. Imikays rakabiya mid diinta caayaad leedihiin, mid gabdhaha wari. Anaa waan ogaaday filinkiina in gabadh la caayo, in gabadh laga sheekeeyo. Habeenka gabadh la caayo waa meheradihiina, waa Majartelo. Habeenka gabadh laydinka caayo suuqyadiina shidma. Boowe gabadh baa la caayay, boowe, boowe gabadh baa la caayay, falowgaagu kor buu caawa u kacayaa, live soo gal, boowe, boowe gabdhaha islaayay, boowe. Candho candho raadsata un baatiin, naclaabiinku yaala. Candho candho ka fayuus raadsa un baatiin. Hebel cabsi cabsi hebel. War aniga balhay hor imaada, walaa Kabtan Ayuubkiina hor imaada. Aniga halkaasuu soo istaaga wuxuu leeyahay Daarood baan u ahay. Daaroodkaad u tahay waa maxay? Ilaahay baad ku fogaatay, kufaar kufaar dhalay baad. Annagaa dhaaxaan kaa xishoonnay, kugu qadarin mayna middan. Mukhtaar Daaci Mukhtaarna kalaam dambe haddaad ka soo qaadi waa u go'asaa, cododkana waad haysataa. Anigu aan weliba kuu soo duubay. Kalaam dambe haddaad TikTok ka tiraahdo Mukhtaar Daaci waad u go'aysaa, wallaahi ajashaan ku dhaafeenaa, dhiiggaaga waa xalaal. Kufaar kufaar dhalay baad. Annaga adiga runta kuu sheegaynay.
Mukhtaar Daaci, haddaad sidaa mar dambe u tiraa mobil, war mobil ninkan aad leedahay mobil buu iga raadinaya, waa kuwii maaderadii TikTok gifti kaaga meherinaya naagtaada. Nacaladii ku kortaye. Waanu kaala xishoonnay hadalkee, tolnibaad qadarin weyday iyo xigaalnibi halkaasaanu kaa soo war annagaa la hadlanaa, annagaa dhahayna Dhubaanta diinta u sheeg haddaad diinta baratee. Weliba waa kuu soo qoray, hanaa la hadlayaan kuuri, waad la soo taagan tahay. Waa shurushuur, waa shurushuur, shurshuur waxaa ah CK baa ah, Daahir Calasow baa ah, haye Ayuub Kaarla ah. Maad la hadash nin aan ku leeyahay waaba Dhubaantaad u qoraysaa, waa shurshuure. Maxaa ku daba dhigay? Mobil buu iga raadinayaa. Saboolka, saboolkan saboolku dhalay sabool maahe, waa kuwii adeeradii adiga naagta kuu meherinayey, giftiga naagta kaaga dhisayey. Sabool iyo sabool ku dhalay. Annaga hadalka adiga runta kuu sheegini ka yar aar aar iyo wax la baxay ee dhibaneen walaashii la tuman jirayna. War waxaan kuu sheegay yaaga seedigayow kuu dhammaata. Gabar dambe oo Dhubaanta aadan ka dhex shaqaynan, gabar Dhubaantoo dambe aadan waxba ka sheegan, gabadh Dhubaantoo dambe xaggeeda way kaaga dhamaatay. Gabdhahan Dhubaanta soo maaha, shaqsi soo hadal qaadi karaa ma jiraniyo, shaqsi soo hadal qaadi karaa oo jawaab odhan karaa ma jirto. Jawaab dib dambana daaqadu ma qabsan karaan. Ka yara garaad bisada Sool baa soo hadhay. Nimaan Turkiga joogino bisada Sool ii soo garaaceen, wallaahi bilaahi talaadan Dhubaanta ahayn. Hooyadiina ku daafad bay ka ahayd Laasacadoo Dhubaanta habeen madow isdhaafiyey. Rajana ma leh, naf iyo na korkeedu leeyahay ma jirto. Xabsana anaa mid idinka dhahaya. War Xabsa waa gabadhaydii, waa boqoradayadii, curadii Dhubaanta wey. Annagaa runta idiin sheegaynaa. Hadday khaldantana waanu qabsanaynaa, hadday wanaagsanaatana waa gabadhayadii. Haddii maanta ajasheedaanu jarna annaga naga dhimata maaha. Dhilla ma jeerteen halkaa ku nafbaxday daadeer, dhille Cismaan Maxamuud ama dhille Cumar Maxamuud oo cidlo ku nafbaxday hadeer Xafsa ma aha. Idinka hadalka meesha ugu bartii loogu talagalay baa idiin dhigayaaye, afxumadii loogu talagalay baa idiin dhigayaaye. Xafsa ma aha dhilla ma jeerteena, ma aha Ilhaan Cumar oo iyadoo maanta 50 iyo 45 sano jirta kintar beerata maaha. Ma aha dhibca jookaroo $5 lagu wasiido 50 sano jirto ma aha. Hadalku bartiisaan idiin dhigayaa, waa idinku daadejinayaa, si toosa idinku daadejinayaaye. Hor gabdhacay halkaasaan iska dhigay, baa gurigayga iyo gabdhahayga saa ugu wareegteen. Haye, bartaydi kala xidhataan arkayaa, ilaa waa meheradihiinii. Caawa soo shita, caawa qolalkoo dhan soo shita. Baawe baawe, ilaahay wejiga iyo Jaamac qur-aanka gabdhihii baa la caayi. Caawa 200 oo fayuusa waad helaysaa, 200,000 oo fayuusa. Haye, waa holooydiini, meheradiini dhabayacoy. Gabdhihiinaad ka baayac mushtartaan, hooyadiin baad ka baayac mushtartaan, haabayaashin baad ka baayac furtaan. Annagana Syria lacag baad suuka dartaan ma jarteeno. Maxaad anag nagleydin? Anaa hadda idin leh, Syria lacag baad suuka dartaan ma jarteeno. Garoowaadii xaadha dhilada Sacuudigu maaragtay boqortooyadu naagaa jira guriga u xadxaadha. War aniga Syria lacag baad suuka darteen, sankana waa idinka haystaa. Nimaan Garoowa ku dilo maxaan TikTok kala garnaqsanayaa? Shibanow, Biljam baa kugu yimi, waad cararta. Haye, abtakhlaws abtakhlaws dhalay baad Biljam ka tahay. Gabdho unbaad sidaa u falanqaynaysaa sidaa. Bal aniga ha layga kaawaabiyo, iminkaan soo ruqaansaday, iminka ha layga kinwaabiyo. Reet now ha layga kinwaabiyo, Majeerteenow, now ha layga kinwaabiyo. Ma aha gabdhaha yagu, hooyadayna ma aha, eedadayna ma aha sharmuuntooyinka Majeerteen oo kale. Kuwa TikTok lagu falanqeeyana ma aha gabdhaha yagu. Hadday cid af xun tahay, annaga af xun. Mana aha Nimca Jookar oo intay noylood basiilkeeda kasoo baayac mushtaraysa maaha gabdhaha yagu. Naaga meeqaam iyo sharaf lo 100 geela laga bixiy way gabdhaha Dhubaanta. Ixtiraam waad garan weydeene. Toos baan hadda isuu soo ruqaansanay mar labaad. Isgiijiya dee, waa kane wiilka afka xumaa, waa kane. Isgiijiya ilmaadeeraya. Nagnagtiinni baa badatay. Gabdhaha iyagu ma aha Ilhaan Cumar oo siilkeeda dekada idinka dhistaa. San 2022na khaniis futada laga niibo xaquuqu raadinaysa maaha gabdhaha iyagu. Gabdhaha iyagu kuwii dadka diinta ashaadada u qaban jiray. Isaaq iyo reer Sheekh Isaaq bay diinta gabdhaha iyagu qaban jiray. Marka adeerada dagaalamaya dhihan, waryaa hadeerkay dagaal buu ku maqan yahay, diinta qabso, nacladii ku dhasho wasbay dhihi jiray gabdhaha iyagu. Ma aha 2022 nin dabada laga niibayo mid xuquuqu raadinaysa maaha gabdhaha iyagu. Ma aha 2022 mid gus ka dhex naadinaysa TikTok gabdhaha iyagu. Nacalaa nacladii idin dhashay ku yaalay. Gabdhaha ka leexda idinkari waayo. War ka leexda, ka leexda. Gabadh gabadh loo caayo leeda, hooyo hooyo loo caayan waa leeda. Hadalku bartiisaa lagu gogooyaaye. Gabadh gabadh loo caayo leeda, hooyo hooyo loo caayo leeda.
Innagaa nadka barteeda idinka dhiibana hadalkee. Soo halkaa ma idin gabdhihii ka dhammaan waayeen oo Dhubahantaa islaayay? Gabadhii Muqdishoy joogtay, Muqdisho yaa wax ku samayn kara oo naag Dhubahantaay? Yaa wax ku samayn kara haddii caawoo dhanba annagu misidiinaad noo haysataan? Fuqushini baanu tirtiranaa waa Habar Gidira. Haddii shaksi wax lagu yeelo, sidaan doonaan ugu kibirnaa, meel walba xiniyahaygaan joognaa. Sidiinaad noo haysataan fanaaniintiina aan meeshay laba casho joogaanba lagala qaxo.